Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa labadii toddobaad ee u dambeeyey magaalada Berbera ka jirtay leydh xumi, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, Berberina ay wakhtigani ay tahay kulayl. Waxaana arrintaasi maanta ka hadlay xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay inay Berbera ay wakhtigani ay soo food saartay leydhlaani, taasina ay saameyn xooggan ay ku yeelatay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera, isagoo maamulka shirkadda korontada ee leydhka ee Berberana uu ku eedeeyey inaanay wakhtigani aanay u jawaabin bulshada ay leydh la-aantu haysato ee ku nool magaalada Berbera.
Muddo imika ku siman 8 cisho waxaan joogay magaalada. Magaalada horumar ballaadhan oo hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto bilicda, hadday noqoto shayga la yidhaahdo nadaafadda, oo meel walba green noqotay oo dhirtii baxday oo xoolihii laga joojiyey ayaan arag. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay in bulshada reer Berbera iminka inta aan joogay anagu aan cabashadooda in badan maqlayay oo ka imaanayso halka asaasiyaadka laydhka. Marka bulshadu wadooyin fiican way haysataa, biyo fiican way haysataa, nadaafad fiican way haysataa, laakiin xaggii laydhka ayaa xaqiiqatan hoos u dhac ku yimid. Muddo 8 cishaa iyo 2 cisho ka horreeya, 10-kaa cisho magaalada laydhku marna uu baktiye, marna uu baktiye. Mana suuro geli karto iyadoo Rabadaan lagu jiro, xilligay ugu kulay Rabadaan, xagaaga lagu jiro, inay magaaladu bilaa leydh noqoto. Waa mas-uuliyad darro weyn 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 oo shacbiga aan waxba layskaga tirinayn. Marka muddo dheer dheer aan Berbere joogay, waa markii koowaad aan arko Berbere oo sidaa u bilaa leydha oo sidaa u dadku u cabanayaan. Marka xataa justification iyo cudurdaar may bixin maamulka sare shirkaddu inay bulshada la hadlaan bay hedo, ila bulshada lacag bay ka qaadaan. Bulshadu waxa weeye lacag bay bixiyaan. Lacagta marka haddii maalin ay ku dhaafto leydhkaa laga jarayaa, wax lagama daynayo. Waxa laakiin dadka la qanciyo, hadday cillo jirto dadka lala dareen noqdo oo dee xawaasha lala wadaago. Hadda sidaan ognahay, heer qaran iyo heer gobolba waxaa la iclaamiyey in dadku joogaan guryaha oo xanuunkan COVID-19 uu ku yahay dadka inay guryaha joogaan. Amaamirta koowaad la faraya waxa weeye inaanay islaaliyaan, guryahana joogaan. Reer Berbera guryaha ma joogi karaan, waayo korontadii baa xun. Marka waxaan ugu baaqaynaa maamulka shirkadda leyrhka ee Berbera inaynay mas-uuliyadda iska saaraan oy dadka la dareen noqdaan oo dadka ay xaqooda ay ugu leeyihiin inay leyr siiyaan. Ma baryayaan dadku, xaq bay u leeyihiin inay leyr siiyaan. Waxa weeyaan dadku xaqoodii la siiyo. Hadday mas-uuliyadda qaadi kari waayeen, inay ummadda u soo celiyaan mas-uuliyaddeedii, weliba lagu wareejiyaan. Aanu qabaa golaha deegaanka Berbera lagu wareejiyo leyrhka, si magaalada siday u qurux badantay leyr qurux badan oo hesho. Aad iyo aad baan uga xunnahay inaynay dareenkaasi jiro.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.